Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtay, waxaa idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena warka waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladaha Soomaaliya, Kanada oo ka wada hadlay doorashada soo socota madaxtinimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu xalay magaalada Aswaan ee dalka Masar kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Canada, Francois Philippi, oo isagoo kamid ah ergooyinka ka qayb galay ama lagu casuumay shirka madasha Aswan Forum, kaasi oo shalay ka furmay magaaladaasi Aswaan oo ku taala koonfurta dalka Masar, iyadoo kulankaas la filaya in maanta lasoo gabagabeeyo. Qoraal uu Mahdi Maxamed Guuleed soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in kulanka uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Canada oo ahaa mid miro dhala, islamarkaana ay labada dhinac ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo xiriirka labada wadan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka hadlay shirweynaha madaxda Afrika uga socda madasha Aswan Forum waxa uu sheegay inay dowladda federaalka ku baaqayso in dhibaatooyinka Afrika lagu xaliyo iyadoo loo marayo xalka Afrikaanka. Waxa uu intaas ku daray in loo baahan yahay in la aqoonsado doorka beesha caalamka, oo uu xusay inay tahay arrin muhiim ah oo dheelitiran. Waxaa kale oo uu sheegay inay sharaf weyn isagu tahay inuu ku qayb galo shirka madasha Aswaan oo ay isugu yimaadeen madaxweyneyaasha iyo ergooyinka kala socda dowladaha Afrika iyo dalal caalamka ah, kaasi oo looga hadlayay nabadda iyo horumarka waara ee qaaradda Afrika. Daawadayaal, xubinteen warka waa naga taa. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.